Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiisa gaara leh aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasa oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah xoogaga Tigreega oo gebi ahaanba dhaqaajiyay ciidamadoodii, iyaga oo ku sheegay inay gebi ahaanba fooda ka maleegi doonaan dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, kadib markii laga xidhay bangiyadii iyo guud ahaanba dhaqaalihii uga iman jiray dhanka Addis Ababa, iyaga oo sheegay in arrintani ay ka dhigan tahay dagaal uu iclaamiyey aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladdu meesha ay marayso ayaynu daawadayaal idinka dabageyn doonaa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa daawadayaal waxa ay ku garaacday xoogaga Faana hubka culus oo la tilmaamay hadda ka hor inaan loo adeegsanin gebi ahaanba xoogaga Faano, kadib markii ay kusoo dhawaadeen ambaba ay qabsadeen inta badan deegaanka lagu magacaabo Ashawo. Afhayeen u hadlay dhanka Faana ayaa waxa uu sheegay in hubka culus ee lagu garaacay labadii maalmoodii ugu dambeysay ay ku waxyeeloobeen dad rayida oo gaadhahaya 100 ruux, meesha dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo maalinba maalinta ka dambaysa usii dhowaanaya dhanka colaadaha. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasim ayaa isu sharaxay doorashada soo socota, isaga oo la kulmay odayaal reer Jarareeda una sheegay in laga reebo Mustafa Cagjar. Haddaba Mustafa oo aada uga xanaaqay ayaa la tilmaamayaa labadooda inay qoorta iskula jiraan. Haddaba labadaasi nin oo ay dhexdhexaadinayaan odayaasha milgaha iyo weliba maamuuska kule dhanka gobolka Jarareed ayaa la tilmaamayaa inay kala reebi doonaan meesha Mustafa uu ku dhaartay inuu asagu yahay musharaxa u taagan, Xuseen Qaasimna uu xilkiisa waayi doono haddiiba uu kusii dheganaado. Haddaba labadaasi nin ee koox ee qoorta iskula jiro ayaanu xogihii idinku dambeeyey idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay xataa haddii caasimada dalka Itoobiya waa Addis Ababa ay barbar ka gubanaysa barbarka kale inay doorashada ay ku qaban doonaan, waa hadiiba uu gaadho gebi ahaan baan idhaahday bisha lixaad ee sanada 2026-ka, waa sanadkan fooda nagu soo haye. Dhanka kale, 660 boos ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay degan yihiin saraakiil iyo saraakiil xigeenna, kuwa hore iyo kuwa dambaba iyo kuwa dhexeba, in iib iyo beec fiicanba loogu hayo, haatanna ay ka barakacaan. Haddaba saraakiishaasi oo Muqdisho kaga dhawaaqay in ay dagaalami doonaan inta ay gabadhi ka nooshahay, meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodahaya in beec fiican loogu hayo 660-kaasi boos. Haddaba xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho laftigeedu daawadayaal waynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, labada beelood waa beelweynta Ciise iyo weliba beelweynta Samaroon ayaa qoorta iskula jira, iyadoo hub uruursi xoogan uu ka socda gebi ahaanba gobolka Salal. Meesha ay nala soo hadleen dad u dhashay beesha Ciise oo ayagu sheegaya in beelweynta Samaroon ay u jiraan magaalada Zaylac 120 kilomitir, aysan awoodna u lahayn sida ay markaa tilmaamayaan in ay gebi ahaanba halkaasi soo gaadhaan, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka maamulka Somaliland waa Hargeyse oo qoorta iskula jira kadib markii maalintii shalay la xabadeeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, dhanka kalena xabsiga loo taxaabay Jaamac Shabeelo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku darandoorin doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka aalaaba ila gorfeeya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa daawadayaal, idinkuna sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib Fargodow.
Haddii abahe kuusoo mogolyo, sida caadada ahaydba waxaynu ku bilaabi doonaa dhanka Etoobiyaynu ku bilaabi doonaa.
Hay.
Nimankii la oran jiray TPLF, bangiyadii,
lacagihii,
lacagihii,
dhan walba, korontadii mahadha in la jaro.
Haddii abahe kuusoo mogolyo, xoogaaga uga imanaysay ee xagga dowladda ee ahaa, maxaan ku dhahaa, xataa raashinka de baasha canjeerada ahayd iyo wididii iyo
xagga kabidda, xagga dowladda, wax walba yaa lagu soo duulay.
Basbaaskii iyo intaan ba isku cuni jirayna mogtahay.
Hay. Hay.
Wixii odil waa laga xidhay.
Waan gartay.
Wixii odil Waa laga xidhay.
waa laga xidhay. Hay.
Laakiin waxaa u bannaan
xabad baa u banaan.
Xabad iyo dhanka Eritrea ayaa u bannaan.
inay qori wax ku raadsadaan Hay.
Hadda marka xaaladdu waa farax ka baxday, Baraka male bay maraysaa.
baraka male maraysa. Hay.
24-ka saac ee soo socda horta waa isku qixi doonaan.
Way isku qaxayaan.
Waa isku qaxayaan Abiyi iyo Iyo TPLF.
Hay.
Wax noo hadhay iyo waxaan dhowranayno ma jirtay dheh.
Ma jiraa dheh. Ha.
Ciidamada laarmigii unbaa lagu afuufin.
Laarin baa lagu afuufin.
Unbaa lagu afuufin.
Hay. Waan gartay.
Qodobada aan sida weyn ugu taxliilin doono een rabno bal ayadana bal dadku inay naga dhageystaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ha.
Tirada boosaska bal noogu dhawaaq, waa imise?
Waa 660 boos oo dhulkii danta guud saraakiil degan yihiin. Saraakiil hadda shaqaysa iyo kuwo horeba.
Waa 600 iyo Hay.
60 boos. Saraakiil baana degan, kuwo hore iyo kuwo hadda aba ayaa shaqeeya oo degan.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi beec fiican maan.
Beec fiican baan ku helnay.
Hay.
Waa inaad ka guurtaan buu yidhi.
Hay.
Taliyihii gobolka Banaadir booliska Macallin Mahdi maa la dhahayay.
He. Ha.
Kaasaan amar lagu siin inuu ka raro.
Hay.
Wakaas oo ciidan uu qaato weeraro. Ayaguna waxay ku hanjabeen inay isdifaacayaan. Xaalku cirku ku jira Muqdisho.
Waxaa la ii sheegay 250 milyan oo doolarka Maraykanka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gur iyo garba uu u qorsheeyey doorasho ama teendha ha noqoto ama meel kale ha noqotee.
200 iyo
50 milyan oo doolarka Maraykanka
Bismillah. Hay.
ayuu u qorsheeyey in uu haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay doorasho inuu uu ku qabanayo, inuu asaga kusoo baxahaya doorasho ma qabasho ma inuu asaga kusoo noqon haya.
Uu ku qabanayo. Waan gartay.
Marka qaar baa waxay kula taliyeen baa layidhi 250-ka waxaad gaadhsiisaa 300 oo milyan mudane madaxweyne Si aad usoo noqoto.
Si aad soo noqoto. Hay.
Tiradii mindhaale wuu dhammaystiraya kulli waa malahayga dee.
Hay, wuu dhamaystirayaa.
Ayuu dhammaystirayaaba ila tahay.
Hay.
Bal dib baan si fiican uga faalloon doonaa hadduu Rabbi Bal Tigreega noogu horrow.
Ha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Frogodow. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, cirka ayay isku shareertay. Xaaladdu waxay maraysaa baraka male. Nimankii Tigraya saacado gudahood dhowr jeer bay media soo fadhiisteen. Mar waxaa soo fadhiistay ninka afhayeenka ee xogaga TPLF ah, mar waxaa soo fadhiistay Generaal Tadhasa ee Waradhe, mar kale waxaa soo fadhiistay nin lagu sheegay Generaal Bayane, waxaas isna la dhaho. Dhammaan way wada hadleen. Waxay ka digeen tallaabada ay dowladdu qaaday ee gobolka ay godoonka ay u gelisay. Gobolka Tigray gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa cunaqabatayn waxaa lagu soo rogay dee in lagu kala carara ah iyo inay Cir iyo dhul ah ayaa gobolka Tigray lagu soo rogay.
Cir iyo dhul ah.
Mashiimihii bangiyada ayaa wada istaagay oo wada shaqayn waayay oo dhammaan la wahagarayay. Dowladda joojis inay shaqeeyaan.
War basbaas xataa ma soo gala hayaa layidhi.
Basbaas maxaa soo geli? Koob biyaa looma ogolo inuu soo galo.
Hey.
Waa mid lamid ah dagaalkii 2000 ee socday, mid lamid sidii loo hagarayay bangiyadii, wax walba systemka hawada looga saaray ayaa hawada looga saaray. Lacagtii deeqda ahayd iyo tii maaragtay kabidda ahayd dhammaan ayadana dowladdu way joojisay. Waxay tiri shilan lacaga looma dirayo. Nimanka halkaasi jooga waa niman cadow ah, argagixiso, dagaal dowladda kula jirta ayay dowladdii soo istaagtay.
Argagixiso.
Nimankii afkii baa intaa la ekaaday, hal mar bay af kala qaadeen. Tigraygu waxay ku dhawaaqeen saacado gudahood hadday jawaab cad dowladdu ka bixin weydo tallaabada ay qaaday ama ay ka laaban weydo inay waxay reebtaan inuu jirin.
Way fooda ka maleegayaan.
Maxaa foodaa? War hubka darandooriga u dhacabaa yaa dhammaan la wada istaaray. Haddaba wada istaadhan yahay. Abi anu ma garanayo waxa uu ku xisaabtamayo uu nimankaa kaga hortegi doono. Anu saacaddan waan garan lahay. Ma diyaaradaha wax bambeeya? Shalay waxaan arkayay ugu yaraan, waxaan ku qiyaashay ugu yaraan 10 diyaaradood oo hal mar Addis Ababa duleedkeeda maraya oo miig ah, kuwa qiiqa kiciya maarta, oo hal mar la kiciyey. Arbay sida fiidmeertay saas isu dhex marayaan. Waa dhoolatus military Abiy sameeyaa. Hal mar ba waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, hal muuqaal iiga duuba, Itusa waxaad haysaan.
Bal itusa. Hay.
Waxbaa hal mar saa loo kiciyay. Arbay sida baalaleyda intay saas u garab yaaceen iyo saas u dhex marayaan labada diyaaradood. Waxaad mooday inay is hoos marayaan. Oo waxaan u maleeyay waa kuwii dee Ruushka iyo laga keenay Shiinaha iyo Abiy Axmed kuwa uu ku xisaabtamaya kuwaas waay. Dalka dhanna Abiy Axmed Addis Ababa bas ku xisaabtamayaaba, dalkan shaqa kama leba. Hadday ka gees ka gees kumanayso Abiy Addis Ababa wuxuu yidhi Addis Ababa ciddii soo gashay diyaaraddu may dili waaye, ama qof bini aadam ha noqdo ama gaari ha noqdaba, diyaaraday maad ii ilaalin waaye Addis Ababa waa maya. Addis Ababa ilaa xaafada ayaa la soo gelin buu yidhi. Dalka intiisa kale ha isla gubato, hawada ha isla gasho. Horta hawsha halkaasay taagan tahay. Nimankii Tigrayga ciidanka way dhaqaajiyeen. Waxaan arkaynaa muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyey oo gaadiidka Tigrayga, kuwa hubka artilleriga saaran yahay iyo kuwa maaragtay hubka daladooriga u dhaca, dhashiikaha iyo suuga iyo kaarayaashii, beebeyadii, taangiyadii, dhammaan oo calanku ka bibarayo oo u kala jahaysanaya galbeed, koonfur, bari, dhan kasta u kala dhaqaaqaya ayaa la arkayay ciidanka Tigrayga. Saraakiishii wada madaxa adkaa ee Tigrayga oo dhammaantood ciidamadoodii la wada hadlaya oo macawiistii iyo cumaamadii yarta intay luqunta ugu duubteen. Waxaa la arkayay xeryaha ciidanka jooga Oo de afkii xunuxanaadahaba ee aad uga hadlayay, aad bay u xanaaqsanaayeen, sababtoo tahay ilmahooda caanahoodii baa ka go'ay.
Waxba meesha uma yaalaan.
Maxaa yaalla? Cunuga caanihiisaa go'ay. Iska haddii la yidhi lacagihii bangiyada ku hagaroobeen, ninkii account lahaa in account intaan account kalama bixi kartid, wax soo dhacayo kalena ma jiro.
Wax baabuur gaadiid soo galaya ma jiro.
Wax gaadidoo soo gelayana ma jiro. Maxaa la sameyn? Waa in gacanta wax lagu raadsado. Gacantaada waxay kuu goyso waa inaad ku raadsato. Askarta Tigray waa inay ku xisaabtamaan Addis Ababa canjeerada laga karinayo.
Waayahay, qodobada maadaamay badan yihiin waanu gogoosanaynaa muhiimadda iyo fahamka oo dadka waa uun saraynaa, mogtahay?
Ha.
Meesha wax mar hayaan waa loo saraa oo ruuxa weyn ayagan baa fahmaya.
Waan gartay. Ha, ayagaa fahmayeen. Ha.
Nimankii la oran jiray Faano ee haddii bahay kuusama ogol yahay labadii beri ugu dambeysay hub aan loo isticmaalin baa loo isticmaalay.
Ha. Aad baa loo garaacay.
Warbaahin caalamiana way qoraysaa.
Hay.
Hubkii loo isticmaalay deegaanka Ashawo, maadaama ay Addis Ababa ay u dhowdahay, ayaa waxaa loo isticmaalay hub culus oo noocyada kala duwana loogu isticmaalay.
U dhowdahay. Ha. Nuclear bay isticmaaleen.
Soo waxa gartay maaha?
Hay.
Hubkaas waxaa la yidhi ugu yaraan 100 ruux oo rayida say Faano leeyihiin ayuu dilay.
Hay. Ayuu dilay. Waan gartay.
Dee inta in ka badanna waa dhaawac.
Hay.
Faanadii laakiin wax dhulalkii iyo deegaanadii ay haysteen wax iska bedelay oo laga qabsaday totally ma jirto, ma jirto.
Hay. Ma jiro. Xagga lugtu ka awood badan yihiin.
Haa, laakiin waxaa lagu leeyahay hubka ay labadii beri ugu dambeysay Amxaar ee dowladdu ay ku garaacday nimankii Faana ahaa dhagahashawi waxaa laga maqlahaya Maqale iyo deegaano fogfog baa laga maqlay waxay dowladdu meesha la dhacaysay weynankiisa.
Hay. Waxay dowladdu tuuraysay. Waan gartay. Hay.
Laakiin wax isbedelay oo nimankii gadaal loo riixay ah ma jirin.
Ha. Waan gartay.
Soo wax gartay maaha?
Hay.
Marka waqooyigu wuu gubanayaa, Abiyana guul kama keenayo, asaga laftiisa og wax guul ah kama keenayo.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ee hadda waxaa lagu xisaabtamahayo waa qorshihii Oromada ee aan shalay ka sheekaynay oo ahaa deegaanka Oromiya in laga celiyo oo deegaanada maxaan ku dhaha Abasiniinta laga celiyo, dhulka kale ee Itoobiya laga celiyo, oo Soomaalida maadaama Soomaalidan Oromada hadda ma garanaysaa ay gumaysanayso laga hor istaago oyna gaadhin oo Benishangulkii deegaanada laga hor istaagay ayay rabaan.
Hay. Ha. Hay. Ha. Ha, oyna gaadhin. Ha. Ha, oo Oromada dhulka ay dowladnimada ka rabta iyadoo mustaqbalkeeda inay ilaashato.
Intaa unbay rabtaa inay ilaashatay rabaan, intaa unbayna ku dhawaaqin.
Hay. Waan gartay.
Hadduu dagaalku xadhaadhaadana way ku dhawaaqo, waxay dhihi doonaan annagu waan ka go'onay, qowmiyadaha kalena wayna rabaan, sida iyadoo afti laga qaaday.
Hay, annaga waan ka go'nay Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha naguna waa Etoobiya.
Ra-iisul wasaarahanagu waa Itoobiya.
Dowlad gaar ah baana.
Dee kulley Cagjar baa la dhihi hadal, kii Benishangulka xumaa baa la dhihi hadal, kii Gambeelaha xumaa baa la dhihi hadal, inaan inagu aan Itoobiya isla nahay, laakiin Abasiina inay naga go'een ku dhawaaqa la leeyahay, magaca Itoobiya aan wadano.
Hay. Hay. Oo inaan israacnaya. Hay. Hay. Innaguna magaca Etoobiya aan wadano. Hay.
Marka Oromo waxay rabtaa iyadoo afguduudan inay Soomaalida iyo Benishangulka iyo wixii yaryarka ahaa kale midgaha ah inay hoosta soo gashatay rabtaa, inay hoosta soo gashato ayay rabtaa, oy u dowladeeyaan
Ha. Waan gartay. Ayay rabtaa. Hay. Hay. Ayay rabtaa.
ayay rabtaa.
Hay.
Intaasi horta waa intaas.
Hay.
Labadii nin
Labadeen. Cagjar.
Cagjar iyo Xuseen Qaasim, nin baa laga sheegay gabadhii yarayd ee ma garanaysaa, gabadhii wiilkii yaraa waxa la isugu riday, gabadhii wiil yar baa waxa la isugu riday raashin.
Ha. Ha. Raashin. Hay.
Labada gabcood bay ku boobtaa gabadhu, nam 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 raashinka labada gabcood bay ku boobi.
Gabadhu labada gacmood bay la gashaa. Hay.
Maalinkii dambe wiilka wuxuu yidhi aabba noo kala rid.
Afar loo kala rid.
Waa loo kala riday.
Waa bahal diiratee.
Haa, gabdhuha naga raali noqdeen.
Hay. Hay.
Isla maalinkii dambeba tabtiibay iyadana labada gabcood ugu cuntay,
Ayadoo keligeeda.
iyadoo keligeed, fujaankeedu waa keligeed.
Hay. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Wiilka wuxuu yidhi aabbo waxaa igu haysay
Iyadoo isku haysaa.
iyo isku haysaa buuri,
Hay. Nafteeda ku haysaa.
iyadoo isku haysaa buuri.
Hay.
Hadda labadii nin ee Mustafi iyo Xuseen Qaasim waxay deegaanka ku hayeen ee ay dadka ku hayeen ee reejareedka ku hayeen ee ummadda ku hayeen ee dhaqaale xumida ahaa ee xukun jacayl ahaa ee iimaan ee boob hantiyeeda ee iimaan li'ida ahaa ba iyagii hadda iskula soo jeedsadeen.
Hay. Waxay dadka ku hayeen. Ha. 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 Waan ee boobka hantiyada. Hay. Isku hayeen ayagu.
Bal halkaa nooga bilow.
Waan gartay. Yow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadii waa nimada nin aad sheegtay, waa Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim. Waa labada nin ee 7dii sane ugu dambeysay deegaanka xaalufiyey. Waa labada nin ee wax magac loo bixiyo la waayey. Magac loo bixiyo ayaa la waayey markii dhinac kasta laga fiiriyey. Sababtoo tahay waxay wax gala mooyeen wax ka soo baxa waa la waayey.
Magac waa loo bixiyey Yahaabur.
Magacee loo bixiyey?
Waa laba Yahaabur wey.
Yahaabur.
Haa,
Yahaabur weligood macnay leedahay, dadkiina ka jawaab waayeen.
Yahaabur dadku ka soo jawaabeen.
Maxay ku macneeyeen?
Yahaaburku waxa weeye qof iimaan la haddaad aragto, qof baa ka sii iimaan la.
Hay. Hay.
Qof hadduu diirata yahay Mid baa kasii yacnihi kasii awleysan, Kasii daran.
Hay. Wax kasii daran. Waxba wax ka daran baa la arkaa.
Haa.
Hay.
Soo waxa gartay maaha?
Ha.
Yahaaburku marka waxa weeyaan waa bimacna alkalima, waa meesha ugu dambeysay ee qof bini aadama
Uu maarata uu ka noqdo qofka ugu xun.
Waa xaddul adnaa wey.
Hay.
Xaddul adnaa wey, waa meesha ugu hooseysa qof Wuxuun ku dhegay, wuxuun sameeyo wey.
Xumaan sameeyo. Hay, marka yahabur bay noqdeen.
Marka waa yahaabur, waa af Soomaali sax wey.
Magacooda waa yahabur.
Ha, waa laba yahaabur wey.
Haa.
Hay.
Labadaa nin waa labada nin ee deegaan kala geeyey waay, ee dadkii deegaankii bahdilay dee. Dadkan Soomaaliyeed dad lihin la oo waxay ahaan jireen ee midnimadooda, ee soomaalinimadooda, dhul jacaylkooda. Waa nimanka dadkii deegaanka necbaysiiyey ee dadku ayna maanta ayna marnana ku xisaabtayn wax mustaqbal ayna future ayn lahayn. Dadku inay meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan ayna garanayn. Nimanka heerkaa gaadhsiiye waay shacabka deegaanka Soomaalida. Labadaa nin ee deegaankiisa usoo dhibaataysay ee 7 sano deegaankiisa usoo dilaysay ayaa maanta waxay isku haystaan kursiga deegaanka. Ina Qaasim baa wuxuu leeyahay Mustafaw, 7 sano halkii aadna gaadhsiisay ee deegaanka aad gaadhsiisay aan mar kale ana ugu daro 7 kale oo kasii daran.
Hay.
Inta adu meel waxba maad gaadhin Mustafa, waad bahasha waad garab mar waad ag marmarisay, anay ugu fasax. Ina Qaasim baa wuxuu leeyahay Mustafa, ugu fasax kursiga, adu waxba maadan samayn, anaa samayn buu leeyahay, oo deegaankan anaa meel kaga soo hadhi, anay halaya fasaxo. Waxaa la yidhi wuxuu tegay Dhagax Buur, odayaashii iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, walaalkii Mustafa waa la soo shaqeeyey, si gar aan ula soo shaqeey, gar buu soo dhigtay baa la yidhi, gogol buu dhigtay, waan la soo shaqeeyey 7 sano iyo bilaan la shaqeynayay, welibana kursigan ku difaacayay oo meel kasta oo nalaga soo gelayo weerar iyo baangad iyo bur baan qaadanayay, anaa ugu horreynayay difaac kasta Mustafa, oo intaasoo jeerba xataa la isku dayay buu kursigan laga qaado oo la cuno asaga, anaa ka hortaagnaa buu yidhi, oo wasiirka wasiiradaan ahaa, ma fahantay, mulkiilaha dowladdaan ahaa. Mustafa waa inuu igu cumaamado anna doorashadan. Mustafe waa inuu igu cumaamado si aan ana intiisa u jiito, maadaama Mustafa kursigan markuu imanaya raggii kala shaqeeyey aan ahaa, doorashadiina aan 7 sano ku difaacay, walaalkay Mustafa hay dulqaato. Jarareedkii Mustafa u yeedheen baa layidhi. Horta Mustafa sabaad ogeyn inuu magaalada Nairobi tegay, caasimad dal Kenya, uu ka qayb galay arooskii Nuurudiin Xaaji wiilkiisa ee Masalaani ka dhacay. Xaflad baa Nairobi loogu qabtay oo la rabay madaxweyne markuu Masalaani ka soo noqdo inuu khudbad ka iyo dadka uu ku salaamo. Waxaa la ogaaday inay madaxtooyada ka taagantay oo inqilaab u socdo, Xuseen Qaasim uu wado. Saas u orday madaxweynuhu Masalaani diyaaradda madaxtooy xataa Xuseen Qaasim oga maxaa la yidhi, ma la yidhi madaxweynihii airport kusoo degay. Xuseen Qaasim qorshe wada waxba isku dabaridayay baa la yidhi. Horta buuqii maalinkaa bilowday weli waa taagan yahay Fargodow. Ninka Xuseen wuxuu leeyahay ani kursiga ha laygu soo wareejiyo, Abi anaa kasoo dhammaysan, dowladda anaa kasoo dhammaysan. Xisbiyada waqti bay haystaan, guddiga doorashooyinku waqti bay u qabteen xisbiyada. Qolo walba waxay dhaheen 15 beri gudahood waa inay kusoo shaaciyaan madaxweynaha ee xisbigaasi u matalaya dowlad deegaanada. Weli dowlad deegaanka ninka u musharaxan BB mayna sheegin ee madaxweynaha u ah, inuu Mustafa yahay, inuu Xuseen Qaasim noqon doono, inay ku. Laakiin guddiga dowladda 15 beri ayay u qabteen baa layidhi xisbi kasta inuu madaxweynihiisa dowlad deegaankaasi soo sheego. Mustafa wuxuu rabaa asagu inuu diro fariinta inuu asagu musharax yahay, waana in laga helo xisbigii laantii dowlad deegaanka membaskii inay ku raacaan oo ayagu ay gudbiyaan, wada saxiixooda la helo, inay xisbiga BB golihiisa sare ay u gudbiyaan inuu Mustafa loo aqoonsaday musharaxa madaxweynaha deegaanka. Ina Qaasim baa rabaa marka in asaga la gudbiyo.
Hay.
Ololuu samaystaa la yidhi. Habeenku ina Cagjar uu dib usoo ordayo, wuxuu ka war helay inuu koox uu Cabdi Hurre uu ku jiro inuu la kulmay. Cabdi Hurrena markaa kusimihuu uga tegey ina Cagjar inuu madaxweynaha kusimaha sii noqdo yuu uga tegey. Laakiin Cabdi Hurre waxaa la leeyahay hoosta ina Cagjar kala soo hadlay inuu ninkii Xuseen Qaasina Uu ololo wado, uu ku doonayo inuu asagu deegaanka uu inqilaabo ama madaxweyne uu ka noqdo.
Uu ololo wado.
5 bilood bas hadhaa la yidhi. 5 bilood guddiga doorashooyinka Abi wuxuu ku amray 5 bilood gudahood inay doorasho u qabtaan oo Decembertani ku jirto.
Laakiin muddo gaaban lagu soo gudbiyey qofkii musharaxa u noqon lahaa EBB da dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa, marka horta hawshaasaa taagan, cirka ayayna ku jirtaa. Reer Jarareedna weli mayna kala cadaynin ciday taageerayaan Xuseen Qaasim, laakiin waxaa la sheegay inuu odayaashina dhaqaalo u qeybiyey, dad badan oo BB dahana uu la hadlay, oo dhammaantood kuwa dowlad deegaanka iyo kuwo kaleba heer federaala uu codsanayo in asaga lasoo cumaamado. Waa ninkaad aragtay wuxuu saddex dhaqan buu leeyahay: dabeeca xumo, gacan adayg, doqonnimo.
Saddexdaaba Xuseen Qaasim bay degtay.
Faallada ana iigu daayo. Adigu wadban.
Marka Xuseen Qaasim inuu madaxweyne noqdaa suurtagalaa lale.
War baa kuu sheegaya.
Haye.
Horta labada nin waa laba nin Oo Xuseen Mustafa Xuseen Qaasine.
Mustafa Xuseen Qaasim.
Horta bahalkan la yidhaahdo dhurwaaga isagaa sii kala baxa.
Dhurwaagaa sii kala baxa.
Wuu sii kala baxaa.
Magacyuu kala leeyahay.
Magacyuu kala leeyahay.
Haye.
Mid waxa weeyaan waa midkan geela laaye dhurwaa, waxaan u malaynayaa Weerka ee baabushala wey.
Weerka. Haye.
Waa bah dhurwaabu ku jiraa, mogtahay.